Sakariye Axmed Maxamed, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay hablaha ka shaqeeya warbaahinta Somaliland. Kulankani ayaa intii uu socday waxaa la iskaga xog wareystay caqabadaha soo wajaha hablaha inta ay ku guda jiraan mihnada saxaafadda. Waxa ayna hablihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay kulankaasi ay guddoomiyaha xog iyo faahfaahin dheer ka siiyeen caqabadahaasi soo wajaha, isagoo guddoomiyuhuna uu dhegaystay dhammaanba cabashooyinkaasi. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah hablihii ka soo qaybgal kulankaasi, waxa ayna ka warbixiyeen waxyaabihii kala duwanaa ee ay guddoomiyaha isla meeldhigeen.
Waxaana maanta ka wada hadlaynay caqabadaha haweenka, siday caqabadaha uga bixi karaan, siday chance u heli karaan ay kaga noqdaan institutionada ay joogaan xubno inay ka noqdaan ama maamulka sare ay ku biiraan. Fadhi dheer aanu galnay maamulka SOLJA iyo weliba warbaahinta hablaha.
Ururka waxaan ka wada hadalnay hablaha warbaahinta maanta ku kulmeen sidii hablaha xirfadooda kor loogu sii qaadi lahaa, si ay uga maarmi lahaayeen maxay caqabadaha faraha badan lee soo wajaha dhinaca shaqada. Sidoo kale ay noqon karaan door ku yeelan karaan social mediaha oo ah powerka keliyata ee qof kasta uu adeegsan karo, ayna jiraan hablo warbaahina oo aada ugu fiican dhankaas, sidii loo dhiirigelin lahaa hablaha korna loogu qaadi lahaa.
Waxaa ka mid ahaa sidii hablaha warbaahinta ay uga qaybgeli lahaayeen xilalka warbaahineed ee kala duwan, sidoo kale sidii ay u heli lahaayeen fursado shaqo oo kala duwan oo iyaga ku munaasiba. Insha Allah waxaan rajeynaya caqabadahaas in laga gudbi doono.
Sakariye Axmed Maxamed, guddoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, ayaa hablaha uga mahadnaqay dadaalka iyo dhabar adayga ay muujiyaan wakhti ay ku guda jiraan shaqada, isagoo guddoomiye uu xusay in habluhu kaalin lixaadle ay kaga jiraan howlaha warbaahinta iyo sidoo kale shaqooyin kala duwan ee guriga. Waxa uuna sheegay inay ka SOLJA ahaan ay taageersan yihiin islamarkaana ay barbar taagan yihiin hablaha haweenka ah ee ku jira warbaahinta.
Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa haweenweynaha meel kastoo ay joogaanba. Waxaa kaloo hambalyo si gaara ugu dirayaa haweenka ama hablaha ka shaqeeya warbaahinta qeybaheeda kala duwan, haddii ay tahay dhinaca online-ka, haddii ay tahay warbaahinta kale ee telefishinada iyo raadiyaha iyo wargeysada iyo dhammaan warbaahin oo dhan marka la isku daro. Waxa aan ugu hambalyeynayaa shaqada adag ee ay hayaan ee ay bulshada u hayaan, iyaga oo howlahoodii kalena barbar wada. Marka runtii maanta kulanka halkan aan isugu nimi ee la isugu yeedhay haweenka ka howlgala warbaahinta kala duwan, waxaanu iska wareysanaynay caqabadaha iyo fursadaha jira iyo sidii jaanis u gaara haweenka loogu raadin lahaa, oo runtii ay tababarada iyo ay ka mid tahay. Waxaana aanu isla qaadanay in ay SOLJA iyo warbaahinta hablaha ku jiray ay ka wada shaqeeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo xirfadda hablaha ka howlgala warbaahinta. Si gaara waxaa jira hablo guulo ka gaadhay dhinaca online-ka oo iminka ah meelaha ay warbaahintu u guureyso, oo sameeyey bara bulshada ah oo runtii aad ay bulshadu ugala socoto wararka iyo dhacdooyinka kala duwan, hadday tahay kuwii arrimaha bulshada iyo hadday tahay dhacdooyinkii kala dhacayaba. Iyagana in laga warhayo oo wixii caqabad ah ee ka hor imanayo, sida haddii ay tahay in ay caqabad kala kulmaan dhinacii xatooyinka oo dhawaanahan dambe aada akoonada iyo loo faragelinaya ay runtii aada usoo baxayaan, in iyagana laga dhisi lahaa dhinacii aqoontii ay ulahaayeen pages-ka ay gacanta ku hayaan iyo sidii ay isaga ilaalin lahaayeen wixii copyright ee lagu qabsanayo.